Uma baahna inaan aada uga sii sheekeyno wixii soo dhacaya siday wax ahaayeen, laakiin waxaynu ogeyn 8dii bilood ama sanad ku dhowaadkii hadda lasoo dhaafay Jubbaland iyo kala aragti duwanaantii ee ka dhalatay doorashadii halka ka dhacday. Muddo dheer runtii caqabadeedu iska taagnayd, xal laga gaadhi waayey, isla mar ahaantaana jiitantay. Intaasi marka ay dhacday, lagama maarmaan noqotay in laga wada hadlo. Waxaanu maanta idin wadnaa is-afgarad iyo tanaasulaad iyo heshiis dhab ah oo xaqiiqo ah oo runtii aan haba yaraatee wax u dambeeya oo laablaabay una jirin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysaba, wejigii koowaad ee dib u heshiisiinta ayaa la soo sameeyey. Qaybihii kale ee dib u heshiisiintana halkan iyo meelaha kale ee loo baahdo ayaa lagu qaban doonaa haddii Alla yidhahdo, sida qorshuhu yahay. Marka isbeddel laga shaqaynahayo oo run ahaantii tiimka iyagii isbeddel doonka ahaa, qorshaha aanu ku soconnay ahaa inaanu madaxtinimada la wareegno, laakiin wax kastaba xagga lay ka qoran yihiin, in la isu samro, la isu dulqaato, tanaasulaad la sameeyo. Xaaladdan maanta lagu jiro, caalamkii oo dhan, qolooyinkii xoogga isbidayey iyo kuwii tabarta yaraaba mid kaba dhigay, adduunkii dhaqaalihiisii baabi'iyey, qof kastaba uu naftiisii meel kula jiro, qof qof salaamaya uuna jirin, qof waliba uu afka xidhay, qof qaraabo soo salaamaya uuna jirin, kii dhinta in la aasa ay adag tahay, way adag tahay inuu khilaaf sii jiro. Isbeddel doon macnihiisu waxa weeye inuu isbeddel dhaco. Isbeddelku hadduu dhici waayena, go-aanka la qaadanayo laftirkiisa ee tanaasulaadka ayaa isbeddel ah. Isbeddelku mar walba waa xanuun badan yahay, aada uu xanuun badan yahay. Markaad go-aan qaadanayso, ama aad ku guulayso ama ha ku guulaysanin, haddaad ku guul daraysato inaad ka noqotona waa xanuun badan yahay. Mar walba xanuunkaas waxaa la rabaa in loo dulqaato oo loo adkaysto, laakiin wanaaggiisa iyo macaankiisa iyo dhadhankiisa dib ayaa laga arki doonaa. Cid kastoo madax noqotaana waxay ka shaqaynaysaa danta qaranka iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland. Waxaan rabaa marka isbeddel doon inay qaataan oo, maxaan ku idhaahdaa, fahmaan oo ay la yimaadaan ayagoo noqonaya dad, maxaan ku idhaahdaa, ka mida bulshadoodii, aan lagu dhibaataynaynin ama lagu faquuqaynin isbeddel inay soo ahaayeen, laakiin lagu tixgelin doono. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa, annagu dowladda federaalka dabcan anigu waa ka mid ahay, dowlad goboleedkuna waa xubin ka mid a dowladda federaalka. Meeshaan ma kala maaranto Jubbaland iyo, maxaan ku idhaha, federaal ma kala maarmaan. Waxaan rabnaa, sidaan horeba u sheegnay, qoraalkana ku qorayd, in aynu horkacno innaga oo dhan in khilaafkaas meesha laga saaro, isfaham darradaas meesha laga saaro, lala yimaado page cusub oo lagu wada shaqaynayo oo la isugu tanaasulayo, Jubbalandna ay la imanayso inay u nuglaanayso oo u dabacsanaanayso dowladda federaalka ah. Baaqa ugu dambeeya aan u dirayo beesha caalamka, beesha caalamka waxaan marka ugu horreysa uga mahad celinayaa taageeradii ay taageereen heshiiskii aanu kusoo gaadhnay magaalada Nairobi. Waxaanan ugu baaqayaa inay sii laba jibaaraan, nagalana shaqeeyaan, nagalana qayb qaataan inaanu dhammaystirno heshiiskaas, hirgelinno, ka shaqaysiino, gaadhsiino bulshada, qof kasta meesha uu joogo ku gaadhsiino.